Soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Warkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa shalay war-saxaafadeed ay soo saartay Majeerteeniya oo ku salaysan qodobo la yaab leh, taasoo muujinaysa kansarka iyo guud ahaan sida ay Soomaali ay ugu tahay cunsuriyadaha kala duwan ee had iyo jeer ay qoob ka qaadi laayihiin dadka ama bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan geyiga Geeska Afrika. Maamulka Majeerteeniya waxa uu halkan kusoo bandhigay magacaabistii loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga loo magacaabay wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Puntland miyaanay ogeyn inay ka mid tahay dalkaasi la isku yidhaahdo Soomaaliya, inay xuduudka Soomaaliya u matasho oo ay yihiin meesha ay Talyaaniga iyo Ingiriisku ay xuduudka ku kala qaateen heshiiskoodii markii ay labada gumaysi kala haysteen labada wadan ee markaasi dhinaca koonfurta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinaca waqooyiga ee Somaliland Protectorate la ohan jiray ama British Somaliland. Haddaba sidii halkan ku cad ama qoraalkeeda ay ku muujisay, waxaa halkaasi ka caddaatay qaabka iyo nidaamka sirgacan ee ay waxu wado maamul goboleedka Majeerteeniya iyo sida ay Soomaali u kala fuquuqday iyo dhibaatooyinka isiir ee ay ka dhex wado dhinac kastaba, iyadoo dowladda federaalkana ku eedeysay arrimo fara badan oo halkan ka muuqda oo aad ka akhrisan doontaan. Waa Burji Media oo kuleh la socda dagaalada kala duwan iyo degel baabiinta ay ku hayso dowlad maamul goboleedka Majeerteeniya ummadda Soomaalida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.